Somaliland waxa ay gashay jawi doorasho oo ka duwan kuwii hore ee dalka hore looga qaban jiray. Doorashadan oo ay ku wada loolamayaan saddexdii xisbi qaran ee isku soo arkay doorashadii sanadkii 2017-kii ayaa noqon doonta mid laga diiwaangelin doono dhacdooyin taariikheed oo baal ka geli doona sooyaalka Somaliland. Warbixintan ayaynu ku salayn doonaa kala horreynta xisbiyada tartamaya doorashada madaxtooyada ee sanadkan 2024-ka. Waxaynu ku eegi doonaa taariikhda isqori doonta maalinta aadka loo wada sugaya ee 13-ka Noofembar. Aynu ku bilownay xisbiga Waddani. Waa xisbiga ugu da'da yar saddexda xisbi ee ku loolamaya tartanka madaxtooyada Somaliland ee sanadkan. Waa xisbiga uu hogaaminaya musharaxa ugu da'da yar leh musharaxiinta uu la tartamaya jagada madaxtooyada ee sanadkan ka dhacaysa Somaliland. Doorashadani waa midii afraad ee Waddani gelaya laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii. Waxa uu hore kaalmaha labaad uga galay doorashadii dowladaha hoose sanadkii 2012-kii, doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii dhacday. Wuxuu sidoo kale kaalinta koowaad ka galay doorashadii dowladaha hoose iyo tii baarlamaanka ee dhacday sanadkii 2021-kii. Haddii uu Waddani ku guulaysto doorashada, waxa uu noqon doonaa xisbigii labaad ee mucaarada ee talada Somaliland qabta. Wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu da'da yar ee la wareega talada Somaliland. Wuxuu noqon doonaa xisbigii saddexaad ee caynaanka Somaliland u qabta kadib Udub iyo Kulmiye. Musharax Ciro wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka qabtay isagoo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga uu ka sharaxan yahay, taas oo uu taariikhda kaga duwanaan doono madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee Daahir Riyaale Kaahin. Musharax Ciro wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka qabtay isagoo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga uu ka sharaxan yahay, taas oo ah taariikh uu kaga duwanaan doono madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi oo hoggaanka loo doortay iyagoo aan wareejin booskii guddoomiyaha xisbiga. Musharax Ciro waxa uu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee aan ka mid ahayn ururka SNM ee Somaliland soo hogaamiyey, isagoona safka la geli doono labadii madaxweyne ee Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu Ciro sidoo kale noqon doonaa qofkii koowaad ee isu mara kursiga saddexaad ee dalka ugu sarreeya iyo kan koowaad ee Somaliland laga hogaamiyo. Xisbiga Waddani waxaa kale uu noqon doonaa xisbulxaakimkii koowaad ee ku dhawaaqa inuu saami siin doono urur uu doonayo inuu noqdo xisbi mucaarad ah, kaas oo ah urur siyaasadeedka ka. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaa laga diiwaangelin doonaa xisbiga Waddani oo u tartamaya jagada madaxweynaha ee dalka. Labadeenna warbixinood ee soo socda waxaynu ku eegi doonaa taariikhaha isqori doona ee laga diiwaangelin doono xisbiyada Kulmiya iyo UCID. KF Media waxaa kala socon doontaan warbixinno, warar ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee la filaya sanadkan inay ka dhacaan Somaliland. Fadlan isha ku haya oo ka maqnaanina KF Media TV. Warbixinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroolaa. Intaan warbixintan warbixin lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.